Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa.
Farmaajo oo ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha Soomaaliya hadda la joogo, caddeynaa kuu hayaa. Markii la gaaray shalayto 15-ka May oo waqtiga madaxweyne Xasan Sheekh ku ekaa, Farmaajo page-kiisa wuxuu ku qortay bogga rasmiga ee madaxweynaha sagaalaad Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markii hore waxaa ku qornaa madaxweynihii hore, hadda wuxuu ku qortay madaxweynaha Soomaaliya. Kaftanaa socdo, qof kasta wuxuu leeyahay anaa madaxweyne ah, maadaama Xasan Sheekh mataqaanaa uu dhacay.
Haddaa ku dhaha ka waran, hadda taanaa kula hadlaa, Soomaaliya ma laha wax madaxweynea.
Madaxweyne Farmaajo, ummadda intaad ka tagtay waa la ciilay, waa la ciilay. Guriga Xasanoo maleeyaa nagu dumay, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola socod iskalaabsaa muuqaalka la garay, commentigana ra'yigiina, like-ta naga baqiin insha Allah muuqaalka si oo meel sare ugu gaaro. Haddaba maxaa cusub? Sidaa ognahay, shalayt waxaa ku ekaa mudaxileedka saxda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la doortay 15-kii May 2022-ka. Haddaba berihii bulshada foodaa ka bilaabatay. Qof kasta waxa uu leeyahay anigaa amiira, anaa madaxweyne ah, maadaama madaxweynaha waqtigiisa ugu dhammaaday, anaa hadda madaxweyne ah. Tiktokarada kusoo qoranayaan. Haddaba qof aan laga filayn marka oo lisdhehayn saanoo dhihi doonaa ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu yahay. Qofkaasi waa Farmaajo. Farmaajo page-kiisa magacaa laga bedelay, wallahi inuu madaxweyne ku qorto, sababtoo ah waxaa sabab looga dhigayaa in Xasan Sheekh madaxweyneedkiisa uu dhammaaday uu weli joogo, qof kastana madaxweyne uu sheegi karo. Waxaa la leeyahay Farmaajo ayaa iska diiday madaxweynihii hore asagoo aan Villa Soomaaliya dhex fadhin, oo page-kiisa waxaa ugu qoran madaxweynaha sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha waaye, madaxweynihii maaha sida uu isagu leeyahay, waa darajo aan waqtiga ka qaadi karin. Haddaba haddii hadda adiga mobile aa wadataa, tag page-ka oo Farmaajo, waxaa ku qoran inuu yahay madaxweynihii sagaalaad. Madaxweynihii hore kuma qorna. Markii hore ku qornaa jirtay, markii hore 15-kii May markay dhamaatay madaxweynaha lagu soo qoray. Qolada adminka miya? Farmaajo wax kama oga miya? Isaga wax miyuu ka ogya? Ma garanayo. Tiktokarada dhinac waxay leeyahay anaa madaxweyne ah. Haddii wiilkaan fiiri, wuxuu leeyahay ma aaminaysaa haddii aan ku nool dalka madaxweyne ma lahan?
Haddaa ku dhaha ka waran, hadda taanaa kula hadlaa, Soomaaliya ma laha wax madaxweynea. Adiga xitaa waa noqon kartaa, isa soo diyaari.
Yacni haddii marka mar mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado, foodo way bilaabataa markasta, waa la yaqaanaa waxaas foodadaas. Dhinaca kaleeto, Farmaajo xalay war dheer oo soo saaray, wuxuu ka hadlayay xaaladda waddanka, afkuu furtay, wuxuu dhahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay maanta wajahaysaa marxalad siyaasadeed iyo mid dastuuri ah oo halisa kadib dhammaadka muddadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha iyo baarlamaanka, si waafaqsan qodobka 60aad iyo 91aad dastuurka meelgaarka dalka. Xaaladda halista ah waxaa lagu wajihi karaa wadatashi qaran oo iskugu yimaadaan hormuudka siyaasadda, indheergaradka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, si looga tashado badbaadinta dalka iyo maareynta marxaladaha la geliyey ee firaaqa dastuuriga ah iyo hubni la'aanta siyaasadeed. Sida ku cad qodobka 103 dastuurka kumeelgaarka, xukuumadda hadda jirta waxay noqotay mid xil gaarsiin ah oo aan lahayn awood ay ku qaadan karto go'aamo masiiri ah oo saameynaya mustaqbalka dalka. Sidaa darteed amba sidaa awgeed, waxaa muhiim ah in la gaaro heshiis siyaasadeed oo horseeda qabsoominta doorasho laisla waafaqsan yahay, taas oo asaas u ah in dalka laga saaro marxaladan lana helo dowlad leh sharci qaran. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay si dhammaystiran uga fogaadaan ku milanka arrimaha siyaasadeed iyo in loo adeegsado xukun maroorsi iyo caburinta shacabka oo dhan. Marxaladan adag ee dalka ku jiro waxaa hortaal ciidanka inay xoojiyaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ee difaaca dalka, sugidda amniga iyo dhowrista midnimada iyo dowladnimada dalka oo dhan. Ugu dambeyn waxa uu dhahay Farmaajo: waxaan adkeynayaa baaqyada ku aadan wadatashiga, isku tanaasulka iyo ilaalinta dowladnimada, aniga oo muujinayo dhehe muhiimadda ay leedahay xilligan in danta qaranka laga hormariyo danaha shaqsiga iyo kuwa kooxeed. Farmaajo xal waa soo hadlay asagoo aad u carrisan.
Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, wax uu kusoo campaign gareeya ka mid been ma eed mase ma een dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Aadan Cadduuna raad ku lahayn, shaqo ku lahayn. Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhaho Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaada ma laha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii.
Ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fariista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka joogu ah. Beledkii inaan joognaa xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoonan garanin mogta. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, ku daysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood birri ka tagto caana hele. Ha ku rafanin muxuu ahay dad kale waxay samaysteen mar hore.
Wuxuu ka careysan yahay in Xashiiq uu leeyahay meel uma socdo. Muuqaal waxaa idinla wadaagay Xashiiq uu ku leeyahay 2027-ka dhacaya, hadda anigu ma dhacay.
Oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Marka waa lis hayaa, toosh ayaa laisku hayaa. Farmaajona waa kaasaa, waxa uu leeyahay aniga madaxweynaha ahaw. Ninka dhalinyarada waxaa la lahay Xashiiq wax ku sugoti, waraaba waqtigaa ugu dhan waa ku sugoti.
Hal hees Xasan Sheekh u qaad. Xasan Sheekh hal hees u qaad. Heesaa ku sugotinaysa. Waraaba waqtiga waa dhamay.
Banaabaxa Baydhabo ka dhacay waxaa looga soo horjeeday Xashiiq. Marka xaaladda waddanka allow sahal waaye, saas ayaa laisku eegayaa. Waa arki doonaa insha Allah. Farmaajose wuxuu leeyahay anigu madaxweyne ayaan ahay, Xashiiq maadaama uu diiday inuu baxo. Ila daawad bal iminka saameynta ka dhalatay sheegashada Xashiiq oo aynausan baxaynin. Dadkii taageersanaa Xashiiq oo leh anigu madaxweynaheenu meel uma socdo, mucaaradkii ila daawad hadalladu kala mistiin muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Xasan Sheikh oo yidhi 2027-da 15-ka May ayuu uga dhacaya hore ilaah ku ron yahay. Hey, waa adkaatay. 15-ka May ayuu dhacayaa muddaxileedkayga, halka sanana si toosa. Caawa intuu hadlaya yaa ma soo dhegaysatay madaxweyne Xasan Sheikh? Aaway maarada ilaah ku ron ilaa isu bareero. Haddaadan bareerin waa laguu bareeraa. Adduunku waa inaad bareertaa. Adduunka haddaadan bareerin waa lagu bareeraa. Nin bareeri kara wey Xasan Sheikh, laandheer laandheer dhalay. Animahasaa kulahay bareer adeer. Baasha haddaadan bareerin waa laguu bareeraya. Baasha waa bareertay. Meeshaa dastuurka mihiigaba waa loo hoggaansanay, waa in loo hoggaansanaado dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay. Dastuurka mihiiga ayaan rabnaa, laakiin dastuurka ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ansixiyeen ma rabno. Adduunka kama shaqeeyo. Ciddaanan rabin mihiiga ha raacdo. Ninkii gaalkii mihiiga Afrikaanka ee baktiyey dastuurkiisii aan doonaynaa, laakiin dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ansixisay ma doonayno. Madaxweyne Xasan Sheikh, laandheer laandheer dhalay, waan kugu dabafaysannahay. Ilaah kuu rooyahay. Madasha calaacalkana caawa taxsiya u taallo. War waa in islaamayaa dhammaantiin guli.
Ilaahu haddaa Soomaali rajo ugu tala gashay oo rajo dambe iyo yididiilo iyo haddii abahay ku idmahayo inay hesho dowladnimo dambe ay hesho oo ay dhalinyaro tahriibta iska daayaan oo qarannimadii iyo qabkii Soomaaliyeed ay soo noqoto, Ilaahu Farmaajo noo soo celi.
Marka Farmaajo Xasan Sheekh laisku fiiriyo, dee Farmaajo wuxuu u noo micnaha maartay, dee wuxuu ahaa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba micnaha difaacduu ahaa, halka Xasan Sheekh micnaha dalkina uu gatay, dadkiina macnaha maatadina uu barakiciyo, micnaha laag muxuu ahaayo tole dee cagacagaf uu kor ka mariyey, asaga ilmihiisana milyaneere ay ka dhigay. Hadda gabadhiisa maartay sagaal maxay ahayd, bishii muxuu ahayd saddexaad sagaalkeeda miya meelahaas muxuu ahayd la qabtay gabadhiisa. Waxaa lagu qabtay $20 milyan lagu qabtay $20 milyan. Intee ka keentay gabadhiisa $20 milyan?
Dhib ma laha gabadhiisa.
Marka waxaa waaye aniga Farmaajo ila fiican, ma fahanti?
Okay, maya, firi, gabadhiisa haddii lacag lagu qabtay, aabbaheed baa madaxweyne ah Soomaaliya. Qof kastoo xil ka qabto lacagta wuu dhacaa. Ani ha iga dhaadhicin Farmaajo waxba ma dhicin, isagay ka muuqataa. Shalay bidaar buu lahaa, maantana food buu leeyahay. Ani ha iga dhaadhicinin Farmaajaa daacada. Teeda kale, Farmaajo intuu waddanka joogay qarax baa dhici jiray. Cali Dheere saaxiibkii buu ahaa, Mahad Kaaratay saaxiibkii buu ahaa. Hadda qarax ma aragtay? Madaxweyne Farmaajo iyo qolyahan afka duuban waa saaxiibo, wayna isla shaqayn jireen. Hadda waxa qaraxo dhaca ma aragtay? Abgaal shaxdi way fahmeen, Hawiyihii shaxdi way fahmeen. Waxanba Farmaajaa watay, qaraxan iyo waxaan la isgaadaya iyo qaraxii soo waxaanu dhanba Farmaajaa wataba. Cara hadda hal qarax arag. Farmaajo ma baxay, qolyahanna waa baxeen. Isagaa lacagta siin jiray.
Marka hadda waxaad leedahay, ma fahmaysaa Xuseen? Hadda waxaad leedahay madaxweyne micnaha laag qabriyada kala soo baxay, lafaha kala soo baxay, cagacagaf ummadii mariyey, Dalkii abaar iyo rafaad iyo qararac iyo gaajo geliyey, macnaha loo jeedo wax walba uu samaynayo, wax walba uu samaynayo, macnaha tallaabo kasta u qaada inay tahay tallaabo qaldan inay tahay, baa waxaa leedahay xabiibu maarta malaayiin buu macnaha ka fiicnaa. Hadda buul haddii aad tuurtid meeshaada Farmaajo iyo Xasan dee
Buul baa tuuraya, commentiga ii xidha, commentiga ii xidha.
Shacabkaaba codeynaya.
Madaxweyne Farmaajo, ummadda intaad ka tagtay waa la ciilay, waa la ciilay. Guriga Xasanoo maleeyaa nagu dumay. Madaxweyne, noo soo laabo. Madaxweyne, bahal dalbale rifmay, tifmay, xoqmay oo magafa ah baana helay. Farmaajo, noo soo laabo, waana la ciilay, naga qabo balaayadan garhka yaabiska ale, naga qabo balaayadan aad moodid waraabo intuu neef la tegay laga daba tegey isagoo dhaawaca la sii daayay. Naga soo gaadh magafaan. Madaxweyne Farmaajo, na soo gaadh. Waana la ciilay, guryihii baana laga saaray, umulihii xataa gabdhihii Soomaalida bannaankay ku dhalayaan. Madaxweyne, madaxweyne, inaa ooyaa rabtaa maanta, inaan iskala bixiyo rabtaa maanta. Madaxweyne, daraad gabadh Soomaaliyeed baa isbitaalka bannaankiisa ku dhalaysay. Xasan isbitaal walba Turkidii buu ka gatay. Hundiri handaranya, luuqadda hundiri handaranya la dhehe Turkida haddaad aqoonin, waxay nagu kalifeenba far aanan aqoonin inaan barano. Hundirinya handaranya, luuqadda aanan aqoonin bay madaxweyne nagu qasbayaan. Farmaajo, ummaddii waa ooyeysaa. Ummaddii aad aabbaha u ahayd waad ka tagtay, way gablameen. U soo laabo ummaddaadii, madaxweyne. Bahal danaystaa oo dhiigga shacabka dabaqyo ka dhistay. Madaxweyne, aan kugu daro, xabaashii ajakis waa qotay, xabaashii ajakis waa qotay. Madaxweyne, aan kugu daro, Baabajey oo nool buu damcay inuu Jarmal ka soo celiyo. Madaxweyne, Baabajey waa dhuuntay. Jiiskii aad ogayd ee Baabajey ah, madaxweyne, gurguura shugad ku galay. Ilaahan ku dhaartay, curyaamadii baa badbaadi waaye. Madaxweyne, balaayadan dalbahana naga soo gaadh, naga soo gaadh madaxweyne, madaxweyne, naga soo gaadh. Ma noolin. Farmaajow, nabad iyo nolol. Teeda kale, madaxweyne, dowladdaadu markay soo dhalato, madaxweyne, imagacow, ha iloobin, ha iloobin. Saad ma rabo, waxaa weye Dahabshiil ma rabo, waxa Taaj baan kuu soo dhigay ma rabo. Madaxweyne, waxayga Baybalka, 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 madaxweyne, ay gambaleelka, madaxweyne, waxayga gambaleelka. Waxaa igu ballana, Farmaajo, waxaan adiga ahayn inaan lagu dooranayn. Waxaa igu ballana in adiga lagu dooran doono. Madaxweyne, waa nala ciilay, waana laga ballaadhay. Faqiiriinta ma noolaan kur. Madaxweyne, wadooyinkaan seexanaa. Madaxweyne, wadooyinka saad nooga tagtay, dowladba adaana bare. Madaxweyne, soo ma ogid? Haramacad adaa noo dhisay, Gorgor adaa noo dhisay. Garoonkan maanta kubadda lagu ciyaarayo askar baa deganeed, Ugandes iyo waxaa deganaa Kenyaan. Madaxweyne, ama ma Farmaajo kale, ma Farmaajo kale. Madaxweyne, adaa annagana matalaya, magaca Ilaahay adaa annagana matalaya. Xasan Sheekh, boorsada xidhxidho. Nabad iyo nolol to the building, nabad iyo nolol to the building. Ahay, cid dhaqaaqi karta male. Farmaajo iska mid. Waxaan leeyahay xildhibaanada tuugada ah ee 4.5-ka lagu keenay, war haddaadna jeceshiin, madaxweynahaasaan wadanaa, noo taabta. Ilaahay baa idinku dhaarinay, noo taabta. Kaasaan wadanaa, noo codeey.
4-tii sano Farmaajo meeshaas soo galay waa la ogaa. Run miyaan sheegaynaa mase been? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xaasid ahayn. Qabyaaladaystana anigu oo qabyaaladan waa qabyaaladaysta waa ahoo waa xumaha, laakiin runta kama gabado. Hadday ka qaraar tahay dacar shamiito, hadday ka qaraar tahay waa u dhibciyaa qofka, waa u dhiibaa. Waxa weeye xilli wallaahi bilaa annagaa ku kaadinay, laakiin runta marka laga hadlo, Farmaajo meel fiican oo u waday ninkaasu, dowladnimaa iftiimaysay. Waxa weeye annaga Hawiyaahu aan idhaahno nin xun oo oqdadaysanoo Siyaad Barre adeer u yahay ee dhalay oo Siyaad Barre candal Siyaad Barre xuu naga hadlayay, waxuu noo dhibay Siyaad Barraa, wax noo dhibin. Tallaahi oo tallaahi juhulaana baabiiday. Muxuu Siyaad Barre naga hadlayay? Laftarkiisaaba xabad naga hadlay. Barwaaqaan ku jirna, beeraha iska baxay, dalkaa la iska riiqay, ciyaalku fooda u wada jarneed, gabdhuhu garbasaarada garabka iska suraaya, habeenkii soo adeegaayeen, heese qaaciyo wadaniyaa noo daarna, dalka nalalaa baxayay. Muxuu naga dhaybaba? Asagaa waxmarba noo dhiminba. Ree hebela tahay uun aa lagu eri. Waa taas Somaliland calan taagatay, waa taa Jigjiga sharaacatay, waa taa waxa weeye Soomaali qof walbaa isha xabad ka geliyey. Maxaa faa'iideen? Waxaan ka cararaynay, waxaan ku dhacnay yaa badan. Maanigaa midiyihii la igu qali lahaa waxa weeye laysoo ag dhigtaa wi la ii qariyaa midiyihii laygu qali lahaa.
War gurigu loo dhisbaa sheegaysaa, war dadka dhisayaan kama tahay, mafaamino. Ani waa la isoo wacay, lacag waa dhiibi waaye, lacag waa awoodi waaye. Waxaan dhahay xoogaygaan sodoqaysanaa ilaan madaxweynihii sharafta badnaay oo dalkan 5 sano soo maamulay, fahamno, oona tus dowladnimo, oona tus wadannimo, oona tus Soomaalinimo waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa baxay khaandideeda iyo maqrofkeygaan qaatay, ani fuundiga ahay, dhismahaan ka qayb qaatay. Annaskadaas quruxda badan iyo gurigaas saas iyo balaakogaas quruxda badan dad soo dhisayaan kama tahay, mafahamno. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa nin qalbigeyna ku weyn yahay, waa wadani waaye.
Waa midnimo doon waay, waa gawnimo doon waay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkaaga kuu baahan, dalkaaga kuu baahan, iyo diintaada kuu baahan, iyo ciidankaa kuu baahan. Mudan madaxweyne, maanta shacabka guriga waxay u dhisay cada dartaada loo fahmno. Adoo weli 5 sano oo xukunka ah hayst, wax walba adoo samey karo, adoo isku dayi karo, haddaa hantida qaranka inaa booban karo, adoo isku dayi karo, haddaa ma samaynin. Waxaad samaysay gabanimaad samaysay, soomaalinimaad samaysay, midnimaad samaysay. Horta maanta shacabkaaga maanta inay guri kuu dhisaan wax adiga keensato waay, mafahmino? Wadannimada oo Farmaajo ku jirto, horta wadannimada cayaar cayaar maanta. Farmaajo waa muwaadin sax oo dhab ah, mafahmino? Oo mar walba dalkiis iyo dadkiis iyo diintiis oo u hiilan karo waaye. Maanta natiijada oo gaari waa natiijo wanaagsan waay. Madaxweynayaasha Afrikaanta haddii maanta 5 sana ama 4 sana ay helaan, ay xukunka ay heestaan, maxay raadinayaan? Inay wax dhacaan amase wax boowaan. Farmaajo madaas ma sameynin, mafahmino? Hal guri Xamarna kuma lahan, gurigu Eel Jaal loogu dhisay. Mudan madaxweyne, dadkaaga kuu baahan, shacabkaaga kuwa war mar labaad xuquuq noogu soo laabo, na maamul 5ta sana ah xukunka ah haysay aan kuu haysnay, mafahmino? Markaa baxday war aabbeen wax bay camal, mafahmino? Farmaajo abeen markaa lalay waa qalbi jabnay, haddana wuu soo laabtay, mafahmino? Farmaajo, shacabkaa kuu baahan, dadkaaga kuu baahan, hooyada Soomaalida kuu baahan. Maanta 100% ummad Soomaaliyeed waxay jecel yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, guuleyso. Farmaajo guul asaan iska leh, asaa guulaystoon, xukun diba uu soo naqanaa. Aab Soomaaliyeed raaxaysan leeyahay.
Farmaajo ilaa markuu noolaa jareer iyo jilaac uu bilijnaakaadi halka maraa kacda jareerooyinka janaalkii Ilaahay u naxariisto uu dhintay. Ninkastuu dhimaan kullu nafsin daa'iqatu mawda layidhi. Marka Ilaahay u naxariista ninka dhintay. Marka madaxweyne oo xilka ama dadka aan nadiif haddaa ka dhihin istaabax Farmaajo xilkaasaa leh. Xilka ninka waayis yaabal ilaa hadda nin soo shaqey jira waa Farmaajo. Uu noo soo labaa asaana dalka nadiif ka dhiga ilaa meesha la burburiyey asagaa toosi kara ilaa xilkaasaan 2026da boorka waa ka kici.
Horta hadhihi madaxweynihii hore haddaanaan dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa haddeertaanu madaxweyne noo yahay. Guri wax ka badan oona mudan yahay, guri keligiis waa yaryahay. Hadda waxaan rabnaa inaan u gadno villada dhan, macal kursiga in loo gadaa la rabaa. Ka dhalinyaro ahaan anoo ku hadlaya afka bajaajleyda Soomaaliyeed, weliba gabdhaha, madaxweynahaas waa taageersannahay. Waxaa waaya dadna oo madaxweyne shacabkiisa oo dadkii barakiciyey, madaxweyne waxaa abaalmarin looga dhigay in shacabkiisa ay guri guddoonsiiyaan. Marka la kala tegi orodna ma yaro. Waxaa dhihi lahaa waxaa madaxweynaha intaasi inka badan oo naga mudan yahay. Runta haddii la sheegane, madaxweyne Farmaajo waxaa waa shacabiyad qof ku dhan ma lahan. Ku dhowaad mootaaley waxaa waa 40,000 oo mootaaley magaalada ka shaqeyso. Waxaana kow ka ahay qofka ugu horreeya cod iyo qof haddii la dhaho qofka ugu horreeya ee madaxweyne Farmaajo oo yacni codkiisa sii doon inaani ahaa aaminsanahay. Marka ma guri keliya ma lagu soo koobi karo noloshiisa. Waa madaxweyne. Waxaa waaye horta adduunyada maaragtay waxaa dad laga dhisaa shacabka iyo ciidanka. Madaxweynaha ciidanka uu dhisay, shacabkiisana way ku faraxsan yihiin ilaa iyo haddeertaa. Madaxweyne, waxaa ku leenahay noo soo laabo, waa kuu xiisnay. Annagoo weliba dhalinyaro badan ee waxaa diyaar u nahay inaan kuu codeyno.
Khaladaa gashay inaad dhahdin maana aab Farmaajo dheh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa naanaasiis, laakiin aab Farmaajo Allah ma fahantaade.
Farmaajo inuu soo laabto waa la jecel yahay.
Madaxweyne Farmaajo wallahi saa u tagto abalcaan nagu dhacda, laakiin
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa in mar kale la doorto oo dalkan loo doorto si Soomaaliya ay u guulaysato. Sidaasaan odhan lahaa anugu.
Farmaajo nin hadla ma ahayn. Laga yaabaa sanadkii marba idinka afduubay ma ogi mise asaa hadalka diidanaa, laakiin Xashaq waa nin soo taagan oo qulwale iyo isku waxa isku daraya wax kastaba, sax iyo qaladba wuxuu oo daldalayo oo halay soo agdhigto, halayla doodo, halay yimaado. Xataa annaga markaan u tagna hadda Xashaq intaasoo jeeraan annagoo mucaarada la fadhiisan. Ninka ugu dooda badan tiimkiisa waa asaga, nin doodayo waay. Marka dadka mucaaradkana waxaa laga rabaa the same level oo dooda inay la imaadaan.
Xitaa markii ugu dambeysay nin baa inta war hebel hadal, wuxuu yiri madaxweynaha markuu amraan hadlaa.
Maya, Xasan hadal joojiyo maaha. Marka hadda waaba imtixaan adagaan haystaba.
Sug, Farmaajo Somaliland wuu la dagaalamay, dowladnimuu kula dagaalamay, weji dowladeed buu kula dagaalamay, diblomaasiyad buu kula dagaalamay, xidhiidhadeedii adduunku isku dayay inuu soo xidho, laakiin arrimaha shacabka muu taataaban, shacabka cunaqabateyn ma saarin, shacabka cadaadis ma saarin. Heer sida Muuse Bixi loogaga sheekeeyo Hargeysa Burco majlisyadooda iyo maqaaxyadooda si lamid a Fahd iyo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol loogaga sheekeyn jiro caadi ay noo ahayd Oo aanan cadaawad iyo xumaantoona Soomaaliya u qabin. Xasan baa yimi dhulkii, annagii buu hub isugu kayay, dhib u dagaalana geliyey. Xasan Sheekh baa siyaasadda watay, Farmaajo muu wadan. Annagii buu damcay inuu hawadeedii buu cunaqabatayn saarayo, dadkaygii soo degayey buu cashuuray. Farmaajo muu wadan dhaqan xumadaasi. Xasan Sheekh baa dhaqan xumadaa la yimi. Badayadii waa kaga soo dhigtay, Xasan Sheekh baa dhaqan xumadaa la yimi. Isagaa badayadii ku wareejiyey Turki iyo waxaanan garanayn. Xasan Sheekh baa dhaqan xumadaa la yimi. Isagaa ETC, waxaan leeyahay EAC iyo East African Community dad aanan garanayn sangaruuriya ummadda Soomaaliyeed oo dhan afka u geliya, annagana khasab nagaga dhigay, maadaama lambarsananki walaaqu ka tirsanayn xilligaa oo adduunku noo aqoonsanaa. Waa Xasan Sheekh dhaqan xumo uu sameeyey. Dhaqan xumooyinka Xasan Sheekh sameeyey maxaa ma waxaad ka wadaa? Ninkan waa nin Majeerteenoo Daarooda, markaa Farmaajo Mareexaan oo Daarooda buu ka dhacayaa baad ka wadaa, mise waxaad leedahay Xasan eedahan muu sameeyey? Haddaad Xasan eedahan ka difaacayso, eedu way shakhsiyeysantaho, Xasan bay dul fadhidaa, xaggaan u dhaafi mayso, xaggan u dhaafi mayso. Anuu nin reer Somaliland, eeg, aan kuu gebagabeeyo. Anigu doodiina iminka dibaddan ka hor reer Somaliland bano banaankan taaganahay. Farmaajo ninka yidhahdaa si sharaf luu noola dagaalamay, dagaalkii karaamada lahaa ee siyaasadeed buu nagula dagaalamay, waanu ka qabnaa, si wacan buu noola dagaalamay, waanu kala tagnay. Shacabkayga wax laliyo xumaatay u qaban ma jiraan. Xasan laakiin dagaal inan gumeed, dagaal sariibadeeda oo dagaal saqajaan oo shacabka iyo nolosha bulshada ka dhana buu nala galay. Sida aawadeed eedda maanta Soomaaliya ka dhacday waa eed Xasan Sheikh iyo inta la fikirkaa dul fadhiday dowladnimada la wadaa. Maxaad intaa kaga difaacaysaa adigu Xasan?
Haa, may mid ma ani mid maba kaa diidani saaxib, mid horta isku fikiraan ka nahay, ma fahante? Ya tan la xiriirta horta Xasan Sheekh, macnaha hadda 40 sana saa jooga Soomaan, wax walbo mas-uuliyad ah ama eed ah saa qaadanaya, ani kama hadlayo taas, waa fahanta guddoomiye Soomaan?
Waa afarta Soomaaliya burburtay, waa afartaa dee intii ku horeysay may burbursanayn.
Haa, maya. Horta maya Guddoomiye, ma fiiri, ma ka hadlayo taas. Arrinka Somaliland waa gaar, ma ogtahay?
May Soomaaliya, anu Somaliland may dibadda taagantay, Soomaaliya gudaheeda afarta sane burburtay waa afartan Xasan joogay.
Laakiin haa, laakiin idhegeyso. Haa, idhegeyso walaal macaan, horta runta haddii laga hadlo, wixii Cabdulaahi Yuusuf ka dambeeyey Puntland mar kastaba dowlad kastoo meesha timaado lugahay ku dhegneed, weyna diidaneed horta, ma fahante? Ma ahan xitaa qof iyo shaksi, ma fahante? Dowlad kasta Sug horta, dowlad kasta lugahay qabanaysay, ma fahante?
Hay Maxamedow.
Anigana niyo waxaan aaminsanahay aadan oo adiga unbaa marxaladii unbaa hadda maaragtay isbedesho, ninkan joogo unbaa kuu muuqda maahan. Ani horta intaan arkayay Somaliland weligeedba way cabanaysay, afkooda laga haya iyagoo dhahayo nin Farmaajo ku xun nama soo marin, ma fahante? Ilaa haddana way cabanayaan.
Siyaasad ahaan, siyaasad ahaan, shacab ma anagu shacab kama hadlano.
Haa, idhegeysa guddoomiye, idhegeyso.
Hay, siyaasad ahaan weeyaan.
Haa, horta idhegeys, dadka koonfurta mar walbaba madaxweynaha ka noqda way la dagaalaan Somaliland, ma fahante?
Waa eeg, waa dagaalo, waa dagaal siyaasadeed, dagaalo waa dagaal idingumeed oo shacabka lala dagaalamayo.
Marxaladii suge, marxaladii ma meesha joogay way isbedelay soomaa? Marxaladaha adigaba hadda aqoonsi hesha soomaa, marxaladii shalay ma joogtid moo wuu imaana qofka ka dambeeya Xasan saan luu sameynaya ka daran.
Mas eeg, joog Maxamedow, joog Maxamedow, hadalkii meeshuu socday imika waad ka leexinaysa.
Haye.
Waxaan kugu idhi annaga Somaliland iskaba kahayda, Somaliland meesha kaba saar, Soomaaliya gudaheeda intaas oo jeer imika waxaa tiri Cabdillahi Yusuf wixii ka dambeeyey dowlad kasta reer Puntland way haystay, sax? Hal mara miyaad aragtay reer Puntland oo le waanu goosanaynaa oo shacabka Puntland ay ku qanacsan yihiin inay goosanayaan? Maanta ka hor may dhicin. Farmaajo shalay wuu joogay.
Puntland Puntland.
Sugde, ha, shacabka Puntland welina waanu goosanayna miyaad aragtay?
Horta wax shacab la dhahaa ma jiro guddoomiye, u kaadi balaadi, meeshaan siyaasiyiin haysto ishaayo, ma fahante?
Okay. May. Halkaa dadka
Maya, shacab loo codeeya.
Waxaa la rabaa horta in la isweydiiyo xilligii hore ee Xasan Sheikh maxaa qaraxyadu u badnaayeen oo ay hadda u badnayn, in la isweydiiyo. In la isweydiiyo xilligaasi qaraxyadu annagu sanadkii hore iyo kii labaad intii isagu xilligiisa u ahaa yuu ahaa, maxaa qaraxyada waagaas ay u badnaayeen annagana aan uga dhaxalnay. Xilligaas Xasan Sheekh uu joogay runtii wuu la kowsaday qaraxa xaqiiqatan. Markii la doortayba qaraxi waa la kowsaday.
Intuu ku sigtay isagu.
Kadibna shabaabku si joogto ah iyo magaalada nabadgelyada u hadlayeen oo u xumeeyeen oo dilalku wuxuu iska ahaa waxaan caadi ahayn iyo madax jabinta. Shabaabku waxay gaareen magaalada Muqdisho qof alla qofkay rabaan inay ku dilaan jidka dhexdiisa, masaajidka, guryahooda, meel walba meherada ay ku dilaan. Waa taa waxaa la og yahay shabaabku xilligaasi waxay dileen ilaa 19 xildhibaan Xasan Sheekh uu ahaa.
Xilligii madaxweynaha Xasan Sheekh ee hore.
Waxay galeen madaxtooyada laba jeer oo weliba mar ay isaga ay sigeen naftiisu khatar u galay. Waxay galeen baarlamaankay galeen oo waa marka uu dee wasiirkii hore oo amniga Cabdikariin iscasilayay, arrintaas iska casilayay oo dee Cabdikariin Guuleed uu qirtay inuu ku fashilmay amniga.
Cabdikariim Guuleed.
Wasaaradaha waa galayeen.
Hotel aysan laba jeer gelin ma lahayn. Waxay gaareen Shabaabku inay baabuurka hor dhigtaan, kugu horgooyaan, kadibna ay halkaas kugu dilaan, meeshii rabaanna ay u dhaqaaqaan.
Ayagoo gaarigii wata.
Iyagoo baabuurkii wata, cid dabageli kartana aysan jirin. In Bakaarahu iyagu ay totally controlayeen oo cid aan iyaga ahayn hadduu soo galo ay naftiisu khatar ay gelaysa. Waxaan leeyahay xilligaasi waa xilligay bilaabeen lacagaha inay ka aruursadaan meheradaha oo systemka ay u samaysteen. Horta Xasan Sheekh waxaasaan ka dhaxalnay annaga. Waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushaahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Waxaan ka dhaxalnay ciidan isdila, maalin walba iska hor yimaada, isgoosyada isku laaya, oo la leeyahay booliiska iyo militariga isku laayay. Markii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeysay oo xilku intuusan wareejin ka hor, siinka dheer laba waxaa ku dagaalamay ciidan oo military ah, ciidan cagay nin la yihahdo uu wadan jiray oo loo diro la yihahdo soo afjar, iyo ciidan gaar u baxay oo dee ahaa gadooday. Ciidankii Xasan Sheekh uu diray, dowladdu dirtay, laga soo adkaaday. Ma garatay? Macnaheeda ciidan aanan lahayn biometric, aan lahayn, aan diiwaan garaysnayn, meel loo raaca aan lahayn, garaadaha lagu siiyey siyaasad iyo qabiil iyo waxaan loo baahnayn lagu siiyey yaan ka dhaxalnay. Dee aniga marka Shabaabka inaan la dagaalamo, maxaan kula dagaalamaa? Maxaan ka dhaxlay Xasan Sheekh? Laakiin Xasan Sheekh wuxuu iga dhaxlay aniga hadda markii aan ka tegey, wuxuu iga dhaxlay nabad sugid.
Intuusan kaa dhaxlin, maxaa wax ka waxaasoo problem iyo waxaasoo dhibaatooyin aad taxday oo dee dhammaantood intooda badan dee kolley dee adigii sheegay oo dadka Soomaaliyeed makhrad gelisay. Maxaad saxdeen? Maxaad xakamayseen? Ile waa marka waa dhigbax meel walba oo dhinaca amniga ah baad timaadeen saad sheegayso. Marka maxaad Maxaa ka bedesheen marka hore?
Maxaan ka bedelnay?
Waxaad wareejisay baa marka halkaa laga garanaya.
Waxaan ka bedelnay horta ciidankii in aan niyadoodii iyo moralkoodii aan sare u qaadnay, oo aan mushaaharaadka u kordhinay, oo tababar fiican siinay, oo qalab fiican siinay, oo garaadahoodii aan siyaasadda ka dhaafnay inaan ku bixino. Xildhibaan kastoo ii yimaado yidhahdo garaadaha reerkayga, waxaan leeyahay adeerow joog meel, ma garat? Haddaan adiga aan ku siiyo, dee xildhibaan walba waa ii imaanaya, waa siinaya, ma garat? Oo aan ka joojinay overall. Fiiri, wax perfect ah ma jiraan, wax perfect ma jirin.
100% ma jiraan.
Ma jiraan. Dalkan dal burbursan weeye, waxyaaba badan waa iska jiri karaan, laakiin totally garaadihii lagu bixinaya qabiilka oo totally ah waa joojinay. Garaadihii lagu bixinayay xildhibaannimada xildhibaanku keenayay waa joojinay. Maxaa yeelay askar badan oo wanaagsan waxaa jirta aan xildhibaan lahayn oo cid u hadlaysa iyo cid maxaan ku rahdaa wax kala madaxweynaha taqaana ama cid u tegi karta madaxweynaha oo wax ka dhamayn karta inaysan jirin. Markii marka laba nin, laba askari oo meel wada fadhiya oo isku garaada ah, ama mid garaadihiisu hooseeyo oo uu arko maalinta ku xigta kii garaadaha hooseeyey oo laba garaada ka sarreeya kii godka kula jiray dufayska, muxuu qaadanaya kan kaas laga tegay? Marka ma dagaalami karo, moral ma hayo. Waa joojinay totally. Waxaan sameynay ciidankii inaan diiwaan gelino. Wasaaradda gaashaandhigaan tegay, waxaan ogaaday meeshaan inuusan jirin wax file la yiraahdo, gal file la yiraahdo inuusan jirin. Waxaan ogaanay ciidan diiwaan gashan inuusan jirin, ciidan fara laga hayo inuusan jirin, ciidan masawir laga hayo inuusan jirin. Dadku way is yaqaanaan, wejiyada iska yaqaanaane, laakiin wax meeloo raaca inaysan jirin.
Xog ciidan oo fayl ciidan ma
Waxay igu qaadatay hal sano in la imaaweeliyo oo saraakiisha imaaweeliyaan oo la iga dhigo in ciidanku isku toosan yahay, wanaagsan yahay. War waayahay, Shabaabkan see ula dagaalamaa marka? Ilaan waxay fadhiyaan Sabiid iyo Caanoole, waxay fadhiyaan Owdhiigle, waxay fadhiyaan Bariire, waxay fadhiyaan Janaale, waxay haystaan Marka dhanaanay haystaan. Sidee qaraxyada meesha kasoo galayaan? Waa meeshaas baabuurta kasoo gelinayaan. Sidee uga kicinaa? Ilaan waa albaabkii Muqdishee, ciidan ma leh. Ciidankii taga oo hub iyo wixii aad siiso ee waxaa weeye, waxaa leeyahay ciidankii waa fakadeen, hubkooda waa qaateen. Waxaa intaas dheer, Xasan Sheekh iigama tegin oo xaqiiqo ah hal santuuq oo rasaas iigama tegin Xasan Sheekh.
Oo waayo waddanku muuse kayd lahayn hub?
Isaga in la weydiiyo waaye. Ma lahayn, ma lahayn, ma garat? Wax alla wixii meesha yaalay waxay noqotay markaas inaan Baryo tagno. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweyne Museveni oo rasaastii ugu horreeyey noo keenay, ma garatay, oo qaybtii ugu horreysa noo keenay. Waxaa weeye ciidankii marka waxaan ku khasbanaanay in aan totally si bedelno xaaladooda, bedelno oo dib u train garayno. Waa marka Gorgor aan samaynayno, ciidanka 14 October samaynayno, ciidanka ilaalada shacabka aan samaynayno.
Waa dhisme marka.
Waa dhisme. Ilaalada shacabka waxa weeye ciidanka nabad sugidda ah oo Xamar ka xoreeyey Shabaab, ma garatay, oo dee iyagu ay sheegtaan wax. Fiiri hadda, wax hal arrin uu Xasan Sheekh ku daray male. Waa ku ammaanaya nabad sugidda, way hayeen, waa keep gareeyeen ciidanka ilaalada shacabka, laakiin fakar kale maysan keenin. Kaamarooyinka aad arkaysaan waa kaamarooyinka annaga aan dhignay, systemka aan sadgareynay. Maxay ku dareen? Waxay ku dareen ma aqaano.
Laakiin idinku waxaa la yidhi Bakaaraha keliyaad ugu tala gasheen, laakiin iyaguna gobolka oo dhan bay ka dhigeen.
Maya, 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 xaqiiqatan.
Iyo laptopya, tablets.
Maya, creditka waa siinaynaa, waa dhammaystireen.
Laakiin idinku iPadyo midi keenin.
Maxaan keenay?
iPadadan, bahalahan tabletskan lagu.
Maya, way dhamaystireen aan kuleeyahay, way dhamaystireen. Anigu ma qaadanayo creditka oo dhan, ma sheeganayo, laakiin waxay ku dareen oo dheeraad ah anigu ma aqaano, ma garatay. Ciidanka ilaalada shacabka waxay ahaayeen dad aada loo xulay oo tababarkooda iyo moralkooda la ilaaliyey, oo halkii askari oo ilaalada shacabka ah uu ilaalinayo 100 mitir oo square ah, ma garatay. Macnaheedu waxa weeye Shabaab dambe oo xabad ku laaya dadka inta baawur hor dhigtaan waa dhammaatay. Shabaab magaalada intuu soo galo masaajid qof ku dila waa dhammaatay. Shabaab maxaan ku rahdaa Bakaara wax ku dila waa dhammaatay. Ama waa dhimanaya ama waa la qabanaya.
Laakiin qaraxyadu way sii wadeen, inay hoteelada galaan, inay mas-uuliyiin dowladda qaar beegsadeen, intaas way dhacday.
Qaraxyada waaba kuu sheegayba aniga, ciidan la igama tegin, system laigama tegin, nidaam laigama tegin, moral ciidan hay laigama tegin, rasaas laigama tegin, qalab laigama tegin, ma garatay. Waxa weeye waa wax markaas annagu aan dhisnay, ma garatay, oo aan bilownay oo aan ka shaqeynay weeye. Labadii sano ugu horreysay waa ku rafaadnay, laakiin labadii sano ugu dambeysay qaraxyadii waa joogsadeen. Hal iyo laba iyo wax dhacayay, laakiin qaraxyadii wiigaga dhacayay iyo kii October 14 dhacayay oo weynaa iyo waxaas iyo baabuur lala soo galo, sababta wax kale ma ahayn. Waxay ahayd waa saan kuu sheegnay, ciidamadii waa nidaaminay, waa daryeelnay, tababaraan siinay, waa qalabeynay, meelihii laga soo galayay Shabaab ka soo galayeen oo buundooyinka ahaana waa qabsanay, soo ma garan. Intii gudaha ku jirtayna dee waxaa loo eryanayay sidii maxaan ku raahdaa bisadii loo eryanayay.